Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qarax 2 maalin ka hor ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay dad badan oo shacab ah lagu laayay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya.
Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii ismidaaminta ahaa ee khasaaraha badan dhaliyey, kaasoo 28-ka bishan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Afyeen u hadlay Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cali Dheere oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegay in qaraxaasi ay iyaga ka dambeeyeen, islamarkaana ay la beegsadeen saraakiil Turki ah iyo ciidamada dowladda oo ku sugnaa isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxauu Calidheere qiray in qaraxaasi uu khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed buu kasoo gaaray dadka shacabka, balse aysan u dan lahayn oo ay sii wadi doonaan qaraxyadooda, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera. Warbaahinta Soomaaliya ayaa bilooyinkii dambe waxay qoraysay inuu geeriyooday afhayeenka Al-Shabaab ee lagu magacaabo Calidheere, kaas oo u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kolonyo isaga la socotay, dagaalkaasi oo ka dhacay, sida la sheegay, gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee waxuu kasoo muuqday muuqaal uu soo duubay oo uu ku sheeganayay qarax ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho oo ay dad badan ku dhammaadeen. Si kastaba, warkan ka soo baxay Al-Shabaab oo ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii isgoyska Ex Control Afgooye ka dhacay oo ay ku dhinteen in ka badan 100 ruux, halka tirintaa ka badan ay ku dhaawacmeen, ayaa waxauu imaanayaa xilli hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ay shalay sheegtay in qaraxaasi uu ka dambeeyo dal shisheeye, islamarkaana madaxda dowladda ay u gudbiyeen baaritaan hordhaca. Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen qaraxaasi 2 maalin kadib, waxayna sheegashada Al-Shabaab kusoo aadaysaa kadib markii hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ay sheegtay in qaraxaasi ay ka dambeyso dowlad shisheeye. Maxaa isku soo beegay sheegashada Al-Shabaab qaraxaasi iyo in hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ay sheegto in dal shisheeye uu ka dambeeyo qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen dad shacab oon waxba galabsan?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay shir deg deg ah isugu yeeray saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan inooga soo diray magaaladaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay waxa uu isugu yeeray saraakiisha laamaha ammaanka ee ka howlgasha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sababta ayaa lagu sheegay inay tahay saraakiisha inuu weydiiyo cidda ka dambeysay mas-uuliyadda xalaya dagaalkii ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana u dhexeeyey ciidanka Ahlu Sunna iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu yimid magaalada Dhuusamareeb shalay gelinkii dambe, ayaa si aadaa loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb, iyadoona wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada iyo sidoo kale kuwa ka baxa gebi ahaanba ayaa xirnaayeen xalay ilaa shalay. Xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid degan, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre la filayaa inuu kulamo la qaato qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu kala hadlo dhisitaanka maamulka Galmudug. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu kulan la qaadan doonaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb guddiga doorashada maamulka Galmudug, oo uu kala hadli doono inay soo gudbiyaan liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, marka laga reebo 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna ayaa soo gudbisay. Xaaladda Dhuusamareeb ayaa haatan waxay tahay mid degan kadib markii xalay uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Ahlu Sunna iyo sidoo kale kuwa dowladda federal. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay tahay saaka mid degan kadib markii dagaal u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidamada dowladda uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada Kenya ayaa xoog kusoo furtay ganacsato ay horay u afduubteen Al-Shabaab. Maslax Abukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Saraakiil u hadashay ciidamada militariga Kenya ee ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa shaaciyey inay ku guulaysteen in ay gacanta kusoo dhigaan laba muwaadin Soomaali Kenyaan ah oo gacanta ugu jiray Al-Shabaab. Sida ay qortay wakaalada wararka ee Xinhua, ciidamada ammaanka waxa ay wadeen howlgallo xoogan oo ay ku baadigoobayeen labadan qof, kuwaa oo horey looga afduubtay deegaanka Liboy ee dhaca xadka ay labada dal wadaagaan. Taliyaha booliiska aagaasi Alfred Engengo ayaa sheegay in labada ganacsade oo lagu kala magacaabo Cabdulaahi Isaaq Haaruun iyo Cabdi Xasan Ilka Case ay Al-Shabaab ka afduubteen deegaankaasi.
Iyadoona tirada Al-Shabaabka ah ee afduubtay lagu qiyaasay 20 dagaalyahan, waxaana falkan uu dhacay 26-kii Disembar, balse ay sameynayeen baadigoob aada u xoogan. Wuxuu sheegay in saddex ruux ay fuliyeen weerarka afduubka ah marka loo eego sida uu dhacay, islamarkaana gaari ay saareen labada ganacsade ayna u gudbiyeen dhinaca xadka Soomaaliya. Keliya saddex ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa kaxaysatay afduubayaasha Soomaaliya ayay la galeen Baqdaad meel la yidhaahdo oo 60 kilomitir u jirta Hosingo. Dhinaca bari ayay la aadeen, halkaasi oo ay saldhig ku leeyihiin, ayuu yidhi taliyaha oo la hadlayay wakaalada wararka ee Shinwa. Labada nin ee ganacsada ah ee la sii daayay 27-kii Disembar ayaa waxa uu sheegay in xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaana daal fara badan uu ka muuqdo. Waxaa dhanka kale uu sheegay in ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga xadka ay la wadaagaan Soomaaliya, isagoona ugu baaqay dadka deegaanka inay la wadaagaan dhaqdhaqaaqyada ay u arkaan in amniga waxa ay u dhimi karaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madasha xisbiyada qaran ayaa ka wada hadlay xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee ka jirta dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhammaystiraya.
Madaxda madasha xisbiyada qaran oo hogaaminayo gudoomiyahooda Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiye Mursal oo madaxda madasha ku casuumay hoogiisa ayaa waxa ay ka wada hadleen xaalada dalka uu marayo, dareenka xisbiyada ku mideysan madasha ay ka qabaan amniga sii xumaanaya, jahwareerka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale inta uu socday kulanka ay yeesheen madaxda madasha xisbiyada qaran iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday doorashada ka dhaceysa dalka sanada 2021-ka. Waa kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan madaxda madasha xisbiyada qaran iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhowaan ayay ahayd markii war-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ay ku sheegeen inuu fashil ku yimid heshiiskii ay la galeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay yihiin madal ay ku mideysan yihiin xisbiye ka jira dalka, waxaana guddoomiye u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Waxaa maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay maalintii labaad magaalada Muqdisho ku yeelan doonaan kulan wadajir ah, kaasi oo looga hadlayo qodobo muhiim ah. Ajandaha kulanka maanta ayaa waxa uu yahay akhrinta saddexaad miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020, kadib markii xildhibaanada labada aqal waa xalay lagu wargeliyey in uu jiro kulanka wadajirka ah ee labada gole. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamuud Siraaji ayaa xildhibaanada labada aqal u akhriyey warbixintaasi. Shalay ayay ahayd markii xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay dood ka yeesheen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020. Warka subax ee KNN ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, markana wararkii dibadda. Shiinaha ayaa leh mid ka mid ah meelaha ugu badan ee lagu xukumo internetka adduunka, laakiin inkastoo ay taasi jirto haddana waxaa dhanka kale jira in xukuumadda ay la soconayso dhaqdhaqaaqa dadweynaha isticmaala baraha bulshada. Sanadkan sii dhammaanaya ee 2019 oo keliya ayaa 854 milyan oo ruux oo adeegsada internetka waxa ay aliftay qaab ay ugu dhuuman karaan dowladda si aanay u dhageysan dowladda xogtooda gaarka ah. 6dii bilood ee lasoo dhaafay dadweynaha Shiinaha ayaa waday dood ah in dowladdu ay fargelinta ka dayso baraha gaarka ah ee ay leeyihiin dadka rayidka ah. Shiinaha oo ah dadka dunida ugu tirada badan ayaa haddana waxaa dalkaasi maamula hal xisbi oo shuuci ah, kaas oo inta badan aan ogoleen in dadku ay si xuriyad ah u isticmaalaan barahooda internetka. Inta badan laamaha ammaanka dowladda Shiinaha ayaa dhageysta ama daalacda xogaha gaarka ah ee ay leeyihiin dadweynaha, taasina ma ahan waxa ay moog yihiin ama aysan ogeyn shacabka. Sababtuna waxa ay tahay baalayiri in dowladdu ay ka baqanayso weerarka dowladda ee sanadka 2020. Warka subax ee KNN ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, markana wararkii dibadda. Shiinaha ayaa leh mid ka mid ah meelaha ugu badan ee lagu xukumo internetka adduunka, laakiin inkastoo ay taasi jirto haddana waxaa dhanka kale jira in xukuumadda ay la Soconayso dhaqdhaqaaqa dadweynaha isticmaala baraha bulshada. Sanadkan sii dhammaanaya ee 2019 oo keliya ayaa 854 milyan oo ruux oo adeegsada internetka waxa ay aliftay qaab ay ugu dhuuman karaan dowladda si aanay u dhageysan dowladda xogtooda gaarka ah. 6dii bilood ee lasoo dhaafay, dadweynaha Shiinaha ayaa waday dood ah in dowladdu ay fargelinta ka dayso baraha gaarka ah ee ay leeyihiin dadka rayidka ah. Shiinaha oo ah dadka dunida ugu tirada badan ayaa haddana waxaa dalkaasi maamula hal xisbi oo shuuci ah, kaas oo inta badan aan ogoleen in dadku ay si xuriyad ah u isticmaalaan barahooda internetka. Inta badan laamaha ammaanka dowladda Shiinaha ayaa dhageysta ama daalacda xogaha gaarka ah ee ay leeyihiin dadweynaha. Taasina ma ahan waxa ay moog yihiin ama aysan ogeyn shacabka. Sababtuna waxa ay tahay, baalayiri, in dowladdu ay ka baqanayso weerar kaga.